Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allah wasalam, amaa bacd. Horta meeshan waa xaflad, xafladdaan isku imaanay waa xaflad aan ku soo dhoweynayno Jaaleedhi Camp Dhagaxley. Jaaleedhi Camp Dhagaxley hadda mudday xeradu iyo Jaaleedhi la'ayd. Gabadhii hore maadaamay dhimatay, mudday booska u bannaanaa. Booska waxaa lagu soo doontay si sharciga ku yimid iyo gabadha ku imaatay. Nidaamka ani waxaan deganahay 30 sano xeradan. Nidaamkii dadka loo doorto waa laba qaab. Hal maray dhacday bulshada in la kulmiyo sideedaba oo bulshada oo dhan ay wax doorato. Hal mar bay dhacday, waa doorashadii u dambeysay bay ahayd. Inta kale waxaa dooran jiray shakshan liirada besa. Hadda qaabkan gabadha ay ku soo baxday nidaamkaasaa la mari jiray. Hal doorashaa waxay dhacday in la jamciyo bulshada oo section maahe, macnaha ummadoo dhan ay codayso. Hal mar bay dhacday oo la yidhi ha la barto qaabka loo codeeyo. Laakiin wixii ka horreeyey doorashadii hadda dhacday, wixii ka horreeyey waxaa la samayn jiray qofku markii balog laga soo doorto, section laga soo doorto, qofka jeemanka guud ah iyo qofka jaaleedhiga ah waxaa dooran jiray ama sharci oo sharci ahayd oo UN samaysay iyo dowladda Kenya ay sameeyeen inuu qofkaa doorto qolyahan sectionka, section leaderada inay doortaan. Qaabkii marka hore jiri jiray baa gabadha lagu soo doortay oo sharciga ahayd ee u jirtay xerada Dhagaxle ka jiri jirtay. Macnaha wax hadda la bilaabo iyadoo lagu bilaabay ma aha, waa nidaam soo dhisnaa oo jiri jiray oo xerada xeer u ahaa, saddex xeer baa xeer u ah.
Waa gartay. Wax saluug miyaa jiro ku saabsan doorashadeeda marka?
Qofka haddii ay section uu doorto, horta bini aadamka sidiisaba qof aan lahayn mucaarad ma jiro. Qof aan mucaarad lahayn waa qof aan jirinba. Marka mucaarad waa qasab in la helo. Hadduun mucaarad jirin doorashada ma dhacdin, mogtahay. Bini aadamka qof walbo istaaga oo wax ismooda ama wax noqda mucaarad buu yeelaya, ama ha noqdo qof guddoomiye hoose ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, gurub madax ka soo horjeeda waa la helayaa. Marka laakiin gabadha waxaa lagu soo doortay si sharci ah. Annaguna waan u hambalyeynaynaa. Anu waxaan ahay guddoomiyihii nabadgelyada xerada Dhagaxley baan ahay, guddoomiyihii nabadgelyada xerada Dhagaxley baan ahay, kaam Dhagax haa.
Okay. Waxaana soo gaaraysay isbuucyada hadda aynu soo dhaafnay in xerada qaxootiga Dhagaxley banaanbax uu ka jira. Arrimaha looga hadlayo banaanbaxaas muxuu ahaa?
Banaanbaxa waxaan ka maqalay idaacadda, maan arag. Idaacada un baan ka maqalay. Banaanbax annagu aan aragnay ma jiro. Banaanbaxa la sheegay waa mid aan ka maqnay, aan ka maqalay idaacadaha. Meeluu ka dhacayna maana arag. Xeradan kolley Dhagaxle gudaheeda kama dhicin. Waa wax idaacadaan ka maqalay. Meesha marka laga soo sameeyey oo kale ma garanayn anagu. Marka wixii banaanbaxa day samaynayso oo bulshada samaynayso, bulshada dhexe inay samaysaa la rabaa.
Adiga guddoomiyaha amniga nabadgelyada xerada qaxootiga Dhagaxley baad. Banaanbaxa wax warad ka haysa marka?
Wax waroo ka haya ma jiro. Wax aan ka warqaba maaha. Dad badan baa soo weydiiyey, Gaaris baa laga soo weydiiyey, xeryaha kale laga soo weydiiyey, Nairobi xataa laga soo weydiiyey. Me wax aan ka warqaba maaha. Qof banaanbaxayana ma arag anagu. Laakiin idaacadaha banaanbaxay, idaacadaha banaanbaxayana garan mayno anagu ujeeddaday ka leeyihiin. Idaacadaha banaanbaxaya ujeeddaday leeyihiin ma garanayno. Waayo banaanbax ya ya
Laakiin muuqaalo muujinaya inay xerada qaxootiga Dhagaxley tahay, muuqaalada muujinaya inay xerada qaxootiga Dhagaxley tahay.
Maxaa wali?
Muuqaalada.
Fiiri, qofku wax wuu sawiran karaa, idaacaddu wax way sawiran kartaa, idaacaddu wax bay samayn kartaa, laakiin aan waxaan leenahay waxa bannaan baxay waa idaacadda. Ee ma aha wax la yidhaaho dad bini aadan oo bannaan baxay maana arag. Waa sida. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Dahaba Qoolle waan u hambalyaynaynaa. Waa dadka u duceeyey iyo dadka maqa soo dhoweeyeyba si saxay ula hadleen. Waxaana ku ognahay qof firfircoon oo shaqadan qaban kara. Shaqadii ay qaban kartiina waan u dooranay, waana loo soo doortay, waan raalli baan ku nahay. Salaamu calaykum.
Raxiim. Bulshada meesha isugu timid iyo ma taqaannaa madaxda meesha isugu timid iyo mas'uuliyiinta meesha isugu timid, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaan rabaa xafladdan maanta meesha lasugu yimid Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxay ku saabsan tahay in Jaalaley loo doortay kaamkan Dhagaxley, in loo doortay Dahabo Qoolle, in loo doortay ayaa xafladdaas saasan uga soo qayb galnay. Waxaan rabnaa martida iyo madaxda meesha isugu timid inaan ugu duceyno mas'uuliyadda tii meel la qabatay inay Allah ka dhigo oo Ilaahay xilkeeda Allah ku asturo. In badan baanu rabnay in ma taqaannaa mas'uuliyaddaas ay soo baxdo. Maanta inoo noqotay inaan ku guuleysano, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Anigana waxaan idinku soo dhaweynayaa oo idinku furaya hadalka inaad ugu hambalyeysaan uguna ducaysaan xilkantii la meel marto oo tolkeeda iyo heladeedii iyo mas'uuliyaddeedii iyo madaxdeeda meesha joogtana la dhaqanto in Ilaahay ka dhigo. Intii la shaqaynaysa oo liidarada iyo jeermaanka iyo madaxda bulshada iyo muslimiinta meesha joogto oo dhan kuwii la dhaqantii la dhaqanto oo Ilaahay magasaatay cadaalad kula dhaqanto Allah ka dhigo. Intaan baan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal baa ku weydiinaya isaga.
Su'aal weydiin. Booska aad u hambalyanaysaan waa Chairlady, sooma?
Chairlady wey, haa.
Chairlady xerada qaxootiga Dhagaxley magaceeda Maryam maa dhahay?
Maya, waxaa la dhahaa Dahaba Qoole, Dahaba Qoole Cabdi baa la dhahaa.
Qaab noocee baa loo doortay?
Qaabka loo doortay waxaa weeye gabadhan oo leader bay ahayd. Qofkii ku jirtay meesha chairleyda ka ahayd ayaa geeriyootay. Kadib ayadaa loo soo propose gareeyey. Muddo badan baa hawshan laga soo shaqaynhayay. Annaga committeeda haddaan nahay, anigoo magaca ugaasnimada iyo magaca bulshada iyo magaca committeeda intaba ku hadlahayo, in badan baan mataqaana loo bengaraynay in hawshaas ay noo dhaqan gasho. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, hadda ogolaashihina loo soo sameeyey, qaabkaasaa lagu doortay. Leaderadii iyo bulshadii meesha u badnayd baa dooratay, annagana waa confirm garaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan salaamaya bulshada halkan kasoo qaybta kala duwan, nabadoonada, culamadiinka, dhammaan hogaaminta xaradatan Dhagaxley. Waxaan ka mid ahay Maxamed Faarax Cabdi la yirahdaa, dool baan ku naanasdeer. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta hogaam hamiso xaradatan Dhagaxley, section H. Markaan ka hadalno halkan, waxaan ugu tahanideynaynaa, aanan muxuu aha ku bogaadinayna, soo dhaweynaynaa shilida cusub ee khaasatan aan dooranay annagoo sectionnaa, kadib markii noola hor keenay ay jagadaasi marneyd, kadib markii maamadii dar maalinka hore loo magacaabay dhimata, Maama Abshira alayhi raxma, qabrigeeda la waasiciyo, jannadana Allah ka waraabiyo, anaguna dembi dhaaf Allah nagu siiyo. Ay dhimatay kadib muddo ay ka soo wareegatay ayaa waxay noqotay qasab chairman chairlady laba position mar hore lagu talagalay in ayada aan dib uga shaqeyno. Dadaal badan waxaan ku galnay in maana laisla ordo, waxaa ka fiican in sectionada lagu soo celiyo oo sectionadu ay doortaan sida xarooyinka kale. Muddo baan ku dagaalamayna. Mar hadday noqdeen laba gabdhood baa markay meesha fadhiga isu imaadeen, laba gabdhood baa ku wada hadlay oo markaan waan weydiiyey su-aasha ugu horreysa aan weydiiyey, laba gabdhood baa soo baxay. Labadii gabdhood kadib ayaga wada hadlay, waa inuu isuna toosuneen. Gabadhii tanaasushaa marka ayada halkaa DRA horteed iyo madaxda horteed ay ku qoratay dhammaan faataxada ducada hadda loo duceynayo, ducadaasaa ka weyna. Toddoba faataxaan wada saarnay, afar afarna gooni aan ugu marnay. Jeelina toddoba qura tiiba ninkii fadhiya, anagoo dhowr iyo 30 iyo 10 iyo 16 baan ahayn sectionada baraa fadhiyo soo xaadiray, qolo mana xanuunsanay, qolo safar ku noqday. Intii ayadeed waxaan ku xidhnay min toddoba, waxaan saarnay faataxa maraa in Ilaahay xil ku fududeeyo. Waxaan u malay maalinka ayada ah liiriska xarun mas-uuliyiinta meesha ku duceeyeen, ducada way xiran tahayba. Inta waxaan u arkaynaa micnaha soo dhoweyn iyo baashaal iyo iska warqab iyo kalfurnaan baan ugu imaanay aan maanta halkan ugu soo qayb galnay iyo soo dhoweyn. Insha Allah taala cid kasto waxaa la yidhaha waxaan suuqa ka maqalnay xataa xoogaa markaan meesha ka soo baxnay dhigaa waxay iga dhacday dad jeeri la geliyo, dad baa wax lacag la siiyo. No, anaan kula hadlaya saddexdii ismilaad waxaan ku baray inaanan meel shilin baa lagu siin laydhin, aanan dhegta waxba lagu sheegin, laakiin aan u arkay markaan meesha ka hadlay jago bannaan oo xubin ay leedahay, xaq u leeyihin dumarka inay tahay, ayna xaq u yeelatay gabdhihii sectionada ka midna. Mar haddii loo tanasulina ay xaq u leedahay inay qaadato. Waanu ku soo dhaweyn, waan bogaadinaynaa. Ayadana Allah ka dhigay mid dad bulshadeeda si wanaagsan u waxayso, bulshada hor kacdo ee loo bogo, aan laga dhigin, aan laga shalaayin, macnaha la dhigin tii aan dooran waxay nagu noqotay tan. Laakiin insha Allah tacaala si aan u naqaanana intay sectionkeed waa qof quman oo aad wanaagsan oo dabeecadeeda aad wanaagsan, dadka bulshadeedana jecel inay wax la qabato. Waad mahadsan, wayna soo dhaweynayna.
Ay doorasho dhacayso haddaan xeryaha qaxootiga, ma shacabkaa doorto mase waxaa doorto guddoomiye xaafadeedyada?
Doorashada laba wey. Markii election caadi la qaada, warqadaa la dhejistaa, waa tan la sameeyo campaign, waan la ridaa. Taa xagga oga soo baxno waa tii taataynkaan soo marna annaga. Midda dambe waxay xubin baa jirtay la qaadi jiray oo ah markuu gudoomiye block ka baxo, waxaa fadhiista block leaders, blockers sectionada u taga, waxaa la yidhahdaa qof keensada meesha ka maran, ayagaa soo buuxiya, gudoomiyada noo keenaan, chairman baan ula tagnaa, sidaasaan ku ansixinaa ilaa DRA. Hadday sectionku uu markaa baxo, waxaa ka fadhiisto blockyada, block leaderada. Qof ka mid a sectionka oo gudoomiyaha waxaa soo buuxiyaan jagadii uu lahaa ninka sectionka ama dhinta ama tagay.
Macnaheedu waxaa weeye doorasho guud ma dhicin.
Ma dhaceyso. Nomination waxaa lagu sameeya gudaha ah. Kadib midda tanna waxay ahayd jagada chairman baa meesha ka baxday, maadaama ay maamadana ka dhimatay. Marta waxaan sameynay in anagoo sectionna ah in jagada ayadeed aan buuxino. Election ma jiro, qof haddana meel kale laga keeni karo dhibaatada ay keeni karaa. Saa darteed inaan iska dooranno. Markii noola keenayna waan qaadanay, waxaan ugu tahniideedan suna tanasulina, qaarkay ugu tanasulin gabadha inay noqoto. Insha Allah waan ku bogaadin inay soo dhawaato, bulshadeena hogaamiso. Mahadsantiin.